Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doono dhankaas iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa goor dhaweyta soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayay xaaladda dalkaasi Etoobiya ee baaxaadegaysa. Kooxda TPLF ayaa dhankeeda u jawaabtay. Dhanka iyo Canfarta dagaaladii ka socday dowladda ayaa guulo sheeganaysa. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaa weriye Barrailka Case saacadihii ugu dambeeyey uu isha soo mariyey. Barraba, soo dhawow, inooga waran xaaladda Etoobiya iyo halka ay maanta marayso.
Gurid, waa mahadsan tahay. Daawashan waan salaameynaa. Marka la fiiriyo, weli waxaad moodaa inaan lagu kala food qaadin goobihii lagu dirirayay dhinacyadu ay ku dagaalamayeen, ha noqoto xagga Canfarta ama ha noqoto dhulkan dhanka ee Axmaarada ama dhankan maaragtay galbeedka ha noqotee. Dagaaladu weli waa ay socdaan. Marbana waxaa moodaa markaas dambeysa inay sii xoogeysanayaan oo sii kullaanayaan. Dhinacyaduna waxaa moodaa inay guulo kala sheeganayaan. Labada dhan marka la fiiriyo, waxaa moodaa TPLF qaabka iyaga ay warbaahinta markay hadlayaan ay uga hadlayaan iyo xogaha warbaahinta ay siinayaan iyo baraha bulshada waxyaabaha ay ku qorayaan iyo wararka ay faafinayaan, sida iyagu ay sheeganayaan inay ku gacan sarreeyaan dagaalkan dhanka xuduudda Axmaarada iyaga u dhexaysa ka socda, oo deegaano ay qabsadeen ay soo bandhigayaan oo sawirro ay soo dhigayaan kolba halkii markaas ay ku sugan yihiin, oo ay leeyihiin goob heblaayo, magaalada hebel, gobolka hebel aan ku sugannahay. Xagga waxay moodaa marka sida iyaga ay sheeganayaan inay iyaga ay ku xoogan yihiin. Dhinaca Canfarta iyadana oo ah meelihii dagaalada ugu culus ay ka dhacayeen ee ciidamada ay ku dagaalamayeen, waxay moodaa xagga in dowladdu ay ku gacan sarreyso, guulina ay ka sheeganayso. Dowladdu xaggaas waxay ka sheeganaysaa in ay horumarro ka samaysay, TPLF-na ay jebisay, waxa weeye si fiicanna ay isaga caabiyeen weeraradii ay soo qaadeen, markaana guule ay dhinacaas ay ka gaareen. Sababtoo ah TPLF tarkeeda inta badan guulaha ay sheegato waxay ku kooban yihiin dhankan deegaanka Axmaarada iyo xuduudda iyaga ay labada qomeed ay leeyihiin. Xagga Canfarta marnaba ma sheegtaan wax guule ah iyo wax horumar ah oo ay sameeyeen. Inta badan sheegashooyinkooda waxay ku xoogan yihiin dhinacan Axmaarada. Sidaas la mid a dowladda guulaha inta badan ay sheegato iyo horumarada ay sheegato inay dagaal ka samaysay iyo in ay caalasaaraha ka haysto TPLF waxay ku sheegtaa dhinacan Canfarta dagaalada ay ka socdaan. Marka labada dhinac saasay guulaha u kala sheeganayaan. Guulaha ay kala sheeganayaan labada goobood oo ah labada ugu xoogana dagaalada ka socdaan iyo maaragtay ku kala saabsan yihiin. Markaan fiirino, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed goordhow xafiiskiisa wuxuu soo saaray bayaan ima war-saxaafadeed uu uga hadlayo xaaladda dalka Etoobiya uu marayo, TPLF iyo waxa weeye fariimo maaragtay dhinacyo kala duwan uu u diray. Waxaa moodaa ra-iisul wasaaruhu markii uu hadlayay war-saxaafadeedkiisa markii soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha uu uga hadlay dhowr qodob baa uga muhiimsanaa. Qayb waa TPLF, qayb waa shacabka Etoobiya, qaybna waa reer galbeedka. Markuu Etoobiya ka hadlay wadanka, wuxuu ka hadlay inuu marayo marxalad adag, isla markaana uu dalku marayo xilli adag. Waxa uu sheegay inay jiraan dalal badan oo sida Etoobiya oo kale xilliga hadda ay ku jirto kale soo maray xilliyo maaragtay afduubaha oo adag. Wuxuu soo qaatay Yugoslavia, Libiya, Soomaaliya, Suuriya. Intaas buu soo qaatay, afartaa wadan buu soo qaatay, tusaale usoo qaatay oo yidhi halka maanta Etoobiya ay marayso ayay iyaguna marayaan. Isagoo marka ra-iisul wasaare war-saxaafeedkiisa moodid inuu waxoogaa weerar maaragtay waxoogaa dadban uu ku qaadaya reer galbeedka.
Waa tahay, halka haddaad i yara hakato, wadamada Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa oo 30 sano dagaala ku jirtay, Libiya, Yugoslaviya iyo wadamadaa burburay, marka uu ra-iisul wasaarihii Etoobiya barbar dhigaya Etoobiya, soma moodid boodh isku qarintii iyo xoogay madax ka ceshisadii uu boodhka madaxa ka ceshanayay inay meesha ka baxday, oo haatan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xaqiiqda wajahayo oo xaaladda Etoobiya uu si dhaba hadda uga warramay?
Horta muddooyinkii u dambeeyay dowladdu xaaladdu in ay ama wadanku inuu marxalad adag ama xilli adag uu marayo way sheegaysa oo maysan qarinin dowladda Etoobiya. Waana wax cadaan ah oo la wada ogyahay oo aan qarsoonayn xaaladda dalka Etoobiya marka la dhaho dhaqaale ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan, marka la dhaho intaba in wadanku uu waxa weeye xaalad adag ama meel adag uu marayo, ama sagxadaba xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo inuu garaacayo. Marka muddooyinkii u dambeeyay waxba dowladdu maysan qarinayn, laakiin hanjabaadda iyo hadallada adag iyo in maaragtay ay xoogaa Isadkeeyaan dee waxay ka mid tahay laftarkeeda. Waxa weeye Soomaalida waxay dhahdaa haddaad dhimanayso dherarka la iska duwaa.
Dherarka la iska duwaa.
Marka laftarkeeda haddii xitaa adoo xiniyaha lagu maroojinayo ma dhahayso waxa weeye xaaladdu ay u adag tahay, waa inaad dhahdaa waxa weeye meel fiican marmaraya, cadowgiina waa ka guulaystay.
Aad iyo aad.
Marka dee dowladdu dagaal bay ku jirtaa inay isdifaacdo oo ay waxa weeye guulo sheegato, dhinaca kaletana ay waxa weye inay jebisay ay sheegto way ku qasban tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa isdifaacaysa. Marka ra-iisul wasaaruhu in uu maaragtay Etoobiya marxaladda hadda iyo xaaladda ay marayso iyo waqtigan adaga lagu jiro uu garab dhigo dalalkii burburay, dhibaatooyinka maaragtay ku dhacay ee qaarna ay kasoo kabanayaan, qaarna weli burburkii iyo dhibaatooyinkii ay la dala dhacayaan iyo dagaaladii sokeeye, dee waxay muujinaysaa xaaladda halka ay marayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka qoraalka nuxurkiisa waxa uu waxa weeye ahaa saddex qodob. Saddex qodob mid wuxuu ahaa weerar dadban oo reer galbeedka lagu qaaday oo dabcan u tusayey in ay u afcelinayaan ama ay u marinayaan waxa weeye TPLF dowladdiisa, isla markaana waxa weeye dhibaatooyin iyo hagardaamo fara badan ay ku hayaan Etoobiya. Fariin TPLF ayadana ku saabsanayd oo uu lahaa macnaha waxa weeye waa dad sida maaragtay waraabaha oo kaleete, maalinkiina waxa weeye godadka ku jira, habeenkiina soo baxa, waana ka guuleysanaynaa.
Godkan soo kama soo baxaan TPLF.
Fariinna wuxuu u dirayay shacabka oo guubaabo iyo maaragtay in uu ugu baaqo in waxa weeye wadankan wadajirkiisa iyo midnimadiisa la ilaaliyo, islamarkaana TPLF la iska celiyo, dagaalka TPLF lagula jirana loo waxa weeye loo midoobo.
Aad iyo aad.
Hal qodob afraad baa jiray oo ah howlgallo kama dambeysa oo la qaadayo oo waxa weeye TPLF xiidada loogu siibayo. Mara badan dowladdu way ka dhawaajisay. Waxaa kaloo jira in dowladdu maanta waxa weeye ay jireen ciidamo fara badan oo waxa weeye tababar uu socday oo waxa weeye aad moodid layligii iyo tababarkii inuu soo dhammaaday, isla markaana fanaaniin loo keenay si ay u guubaabiyaan oo heese ay maaragtay halkaas uga qaadayeen.
Si fiican.
Marka heese la qaaday iyo guubaabad iyo ciidan la xareeyay iyo kuwa tababar ka soo baxa iyo haa, marka waa dowladdiiba mushkilad bay gacmaha iyo faraha ay la gashay.
Howlgal cusub iyo Aad iyo aad.
Marka marxalad iyo xilli adag baa la maraya, kulleyba de waa la ogaan doonaa bal wixii xaaladdu Etoobiya ay ku dambeyso.
TPLF wax ma ka tiri qoraalkan hadda ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha?
Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo aad moodid inuu ka jawaabayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya bayaankii xafiiskiisa ka soo baxay, yaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: waxaa muuqata Abiy Axmed in uu fariintiisa ugu dambeysay ee macsaameynta uu dirayo, islamarkaana uu arkayo guulaha aan galabta ku naaloonayno iyo magaalooyinka aan qabsanay.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo uu yidhi shacabka koonfurta Gondar iyo waqooyiga Gondar iyo weliba Wollo noloshooda waxa weeye si fiican ayay u socota, taas oo micnaheedu uu yahay macnaha dhulkii aan waxa weeye qabsanay xaaladdu waa caadi, dadkuna noloshooda si caadi ah ayay u wataan.
Aad iyo aad.
Marka intaasuu fariintiisu adigu intii nuxurka ahayd oo waxa weeye ugu muhiimsanayd ay ku koobnayd.
Iyo ku Waa tahay.
Fariintan marka uu soo dhigay Getachew Asafa, Getachew Reda, waxay moodaa inay ahayd jawaab uu uga jawaabayo bayaankii ama war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Waa tahay.
Labada dhinac marka dee guulana waa kala sheeganayaan, inkastoo guulaha la sheeganaya ay u badan yihiin waxa weeye TPLF. Dowladdu dhinacan Canfarta waxay leedahay guul baan ka gaarnay, TPLF waan jebinay. Waxaa kaloo sidoo kale ay soo bandhigayaan maxaabiis ay sheegeen inay TPLF ay ka qabteen. Markaad fiiriso marka TPLF markay maxaabiis soo bandhigayaan waxay qabaan dariiskii ciidamada militariga ee waxa weye Etoobiya. Maxaabiista dowladdu ay soo bandhigaysana waxaa moodaa in ay yihiin kuwo dad maaragtay dhar shacab ah qaba. Taa la yaab ma leh, waxaa jirta TPLF sida hataa madaxweynaha ama hogaamiyaha TPLF uu sheegay dadka oo dhan waa wada askar, waa wada ciidan buu yidhi.
Deegaankii Tigreega oo dhan.
Haa.
Aad iyo
Dadkaas oo dhan marka looma helayo marka dhar ciidan iyo dirays in la siiyo.
Aad iyo
Marka nin walba isagoo sidaadoo kaleeta shaatigiisii iyo jaakeetkiisii ma wuxuu heli kara qaba iyo waxa weeye uu dagaalka galaya. Kuwa qaarkood ayagoo sharaaciyo maaragtay intan kurka iyo gacmaha looga dhigay ood moodid muxuu ahaa isudayska haweenka xiranayeen ee dagaalka ku jiraan.
Oo dalad moodo inay ku dhex jiraan. Aad iyo
Marka TPLF iyada in maaragtay lasoo bandhigo iyagoo dhar shacab qaba wax qariiba ma ahan, sababtoo ah dee dadka oo dhan baaba dagaalamaya oo ay ciidan ka dhigeen. Dadka oo dhan looma helayo waxa weye dirays loo xiro ama la siiyo, maadaama muddana uu dagaal ku socday, sidoo kalena aysan heli karin waxa weeye waxyaabihii maaragtay.
Aad iyo
Tasiilaadkii iyo waxyaabihii ciidanka aysan heli karin. Taas marka waxay keenaysaa dowladdu inay mar walba soo bandhigto dad dhar shacab qaba oo aan qabin dhar ciidan. Dadka qaarkood ay su-aal gelinayaan oo ay leeyihiin, maxay dowladdu ay dadkan shacabka ay qabanaysa ay u leedahay waa TPLF, halka TPLF ay soo bandhigayaan dad iyagu xiran dariiskii ciidanka militariga Ethiopia.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Ethiopia oo aanu si wanaagsan aalaaba idinka haqabtiro, bahda Dhabka Hadal oo isku duuban oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.